Salaamay Daljir, waa xaaladuna waa okay. Arrintaasuna way dhacday, 6dii bisha ayay dhacday, waxayna ka dhacday meel Ariiraqas la yidhaahdo oo magaalada Eyl xeebaheeda ka mida, kagana beegan dhinaca bariga.
Waa yahay, meydkaas soo caariyey meyd noocee ahaa? Ma qof Soomaaliya ayuu ahaa mise ajaaniib?
Adeerow, Soomaali ma ahayn, ajaanib buu ahaa sida ka muuqatay. Waxaana soo sheegay dadka xoogsatada ah meesha ka shaqaysta. Annaga ka maamul ahaana waa tagnay meesha, anigoo guddoomiyaha ah iyo guddoomiyaha maxkamadda booliska iyo dhakhtar, afartayadaasaa tagnay. Wuxuuna ahaa dee mayd muddo badda saarnaa oo maaragtay xubnaha qaybi isbedeleen, qayb bahala goosgoosteen sida afka iyo sanka iyo marka, laakiin sida ka muuqatay ninkaas wuxuu ahaa qof cadaana buu ahaa.
Waa yahay, hal qof buu ahaa saan jeclahay meydkaas soo caariyey, mise dad kalaa jira?
Maada qof kale.
Waa yahay, maxaad ku qiyaasi lahaydeen qofkaasi meydka ee soo caariyey xeebahaas ee Eyla laga helay? Ma kalluumaysatuu ahaa, ma dad xeebtaasi sida kalluumaysato ayaa la sheegayaa in inta badan xeebahaas ay ka kalluumaystaan? Maxaad ku qiyaasteen?
Adeer, horta ninkan wuxuu ahaa koley dee qof anaga nin qof nin buu noola mooday. Wuxuuna ahaa qof laga soo tuuray saan is leeyahay doonyo ama maraakiibtaas badda ka shaqaysta, waayo waxaa loo sameeyey naxash baa loo sameeyey, naxashkaasaa lagu soo xirxiray, naxashkiisii iyo isagiyo iswatabaa soo caariyey xilli habeennimada baa isleeyahay wuu soo caariyey. Subaxdiina dadkii aagga usoo shaqo tegay baa arkay. Hadday arkeenna waxay la soo xiriireen degmaday la soo xiriireen, degmaduna waa tagtay. Sidaas baan maaragtay sawirro iyo uga qaadnay, kabacdina kuwaas.
Ma idinla tahay qofkaasi inuu ahaa qof doonyaha kalluumaysiga la socday ee caddaanka ah ama waddamada shisheeye, kadibna geeriyooday, sidaasna xeebta ay ugu soo tuureen?
Ha, kole de waa qasab, qofkaanu meel kale kama imaana, baddu ka yimi, baddaa lagu tuuray, islamarkaa baddu ka soo caaray.
Waayahay, da'diisa intee ku qiyaasi lahaydeen qofkaas?
Wallahi adeera, kolley qofkaasi wuu kolley qof adigu meel dhexaada buu ahaa.
Waayahay, ma jirtaan cid aad la xiriirteen oo dabcan maraakiibta xeebahaasi maraysa ama dowladda Puntland oo aad gaarsiiseen arrinkaas?
De anaga kolley gobol baan ka tirsannahay, gobolkana waa la xiriirnay, guddoomiyaha gobolka kusimaha waa la xiriiray, taliyaha qaybta booliskana waa la xiriiray, waa la socodsiinay. Annagoo maamulkii degmadaana meesha waa tagnay. Qofkuna haddee qof maaragtay lahayn karo ama malasoo qaad qaadi karo maahayn, qof muddo badda soo saarnaa buu ahaa, isbedelay, uraya. Marka haddaanu aan tagnay meeshii, ogaanay qofkaan inuu meesha ka soo caariyey, sawirra ka qaadnay, waa aasnay.
Qofkaasi qof caddaan oo ahaa sidaad sheegtay, oo waddankee ku tuumi lahaydeen? Ma Maraykanka, ma Ruushka, ma Asia?
Waxaan isleeyahay qofkaasi Heshiyaan buu ahaa malaha iyaga haddaan marka.